Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee waaxda howlaha farsamada ee dowladda hoose Xamar, Marwe Israa Nuur Sheekh, iyadoo xilkaasi laga wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda howlaha farsamada, Mudane Axmed Maxamed Xuseen. Munaasabadan kooban ee xil wareejinta ah waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka tirsan qeybta howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo howlwadeenada waaxda howlaha farsamada. Xil wareejintaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda howlaha farsamada, Mudane Axmed Maxamed Xuseen.
Ilaa iyo shan madax qaybeed ay ka kooban tahay waaxdaani ka kooban tahay oo hadda shaqeeya. Hadda waxa ay ka kooban tahay, laakiin saddexa ka shaqeyso. Waxaa laga rabaa waxay noqon doontaa kulle dee guddoomiyaheenina waa joogaa, wixii intaas dheeraada asaga ayaa lasii wadaagi doontaa shaqaalahana. Dee waxaan rajaynaynaa inaad ku shubtay dhig cusub. Change is change yaa la yidhi, isbedel waa isbedel, waxbuu la yimaadaa. Waxaana la yidhahdaa qofku mar hadduu dhasho inuu dhimanayaa waa waajib. Qofku mar haddii la magacaabo in xil laga qaadayana waa waajib, waa wax dhacaya waaye, waa wax sunnaa, sunna kowniya waaye.
Agaasimaha cusub ee waaxda howlaha farsamada ee dowladda hoose Xamar, Marwe Isra Nuur Sheekh, oo xilkaasi la wareegtay ayaa tilmaamtay in isbeddel cusub ay la imaan doonto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta Allihii noo suurtageliyey kulankan quruxda badan inaan maanta iskugu imaano. Waxaan sidoo kale mahadcelinayaa Guddoomiye Faarax oo igu aaminay mas-uuliyaddan weynta. Agaasimaheena waxaan rajeynaa howsha uu soo bilaabay, maasha Allah, meel fiican uu gaarsiiyey, ani inaan meeshaan kasii wado oo maasha Allah oo meel fiican oo waaxdeena laga dareemo gobolka Banaadir, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Faarax Cabdi Diini, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada, isagoo dhanka la dardaarmay maamulka cusub ee waaxda howlaha farsamada.
Waxaan rabnaa maanta inaan xilalka u kala wareejiyo agaasimaha cusub Israa Nuur Sheekh iyo agaasimihii hore Axmed Nuur, Axmed Maxamed Xuseen, oo aan rabo in maanta xilalka u kala wareejiyo. Marka waxaan rabaa inaan la dardaarmo agaasimaha cusub. Waxaana kula dardaarmayaa agaasimaha cusub ee waaxda howlaha farsamada inay dardargeliso howlihii mudane Axmed Nuur oo meesha fiican soo gaarsiiyey. Agaasimihii horena waxaa ugu mahad celinayaa howlaha farsamada iyo maaragtay shaqada fiicneed oo kasoo qabtay qaybta howlaha guud. Waxaan rajeynayaa isagana insha Allah in maaragtay Ilaahi subxana watacaala meel kasii qarqabto u sahlo. Waxaana maamul gobolka Banaadir ka go'an insha Allah dardargelinta howlaha adeega bulshada ee loo hayo maaragtay gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa tan inay qayb ka noqon doonto qorshihii maaragtay ee howlaha guud ee ahaa in magaaladan lagu soo celiyo bilicdeeda hore insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.